Anooda Nuur Cabdi Maxamed Ali dhahaa, Assistant Chief Jagxiir Sublocation, Giriftu Location.
Sidee wax u dhaceen, chief? Xageena wax ka dhaceen?
Waxay ka dhaceen meel sublocationkeeda kamid ah oo la yidhaha Jagxiir. Jagxiirda waa ballaaran tahay, Girifta town ay ka bilaabanay ilaa ka Aadan Cawalay sanka saaranay. Meel markaa ka mid ah sublocationka meel kamid ah ay xaafada ay degan haddaan ka hor oo degaan looga diiday 2 sano soo dhaafay, buuraa ka jijiri buus ciidaha magaalada qabiilaha kamid ah ayaa meesha ku yir madax adkaystay inay guureeyeen. Markaan xurguf badan baa dhex martay, laba saddex jeer lagu yarda dagaalamay, waa dhex galnay qoyska. Markaan waxaan lagu balnay meesha ka guuran oo meel kale oo magaalada Girif kamid ah ay degaayeen aan isku afgaranay community Girifta isku afgartay. Arrintii ma fulin, lama soo deyn wax bayda dheheen. Mashquul badan aa dhex maray, dhexgal fara badan, odayaal ma iskuulitiyaan dhex marnay sa iskugu ridicin. Adiga 3 iyo 4 badan soo marnay, waa xaaladda waa iska degneed, wax dhib oo ka jiray malaha. Taariikh 5 oo dara dee raashin oo countiga ka imaaday meeshaas tagay, qolada waxay tiri raashinkaas aan ka iska lah, cidna la qaybsanay malaha, maadaama aan hortiin aan soo degnay wax lala qaybsana malaha baa ay dheheen. Anigan iga soo reebtay usbuucaan meel ku qornaay, dadkiina gaal ka imaad wax raashin oo linsinaa malaha, anigaas aad naga badneen laalama qaybsanaysiin. Cidda kale dhahday maadaama fatahaadkaasi lagu wada dhacay oon dhibku iskugu jirnay, raashinkana county oo county waa isku leenahay, aan isla qaybsano. Arrintaa markaan waqtigii gaarida waqtaas taagnaay, habeen ahaas taagnaay, shalay socdaas gaariga ka tagay, ana si nusoo daa raashinka heshiis lagu gaari way dib iska dhicin, raashinka iska qaata iska baxan ku yiri. Markaan dib lisafahmayaan inta dibka imaada lahay, raashinka iska qaata, gaariga qoladan ay gaariga wadata iska qaataan ku yiri raashinka ama county ku celin, maadaamaas aan lagu heshiinin. Gaariga markaas tagay ka dambe oo shalay subax ah iyo cid isku soo laabteen, ciddaa tiri markaa raashinkan waxaad noogu celiseen ana kaalahayn iyo adiga horgufano maarata war turtur fara badan meesha ka dhacay, meesha gacanqaadaas ka dhacay. Shan nin oo qoys cidan dambaha nabar xun ay ku dhaceen, nima ugu darno madaxa la kala dilaacay, kabta dhexda maa lagu dhuftay, labaas kala noqday. Ninka macaldugsi nabadoon isagana oo markeedana curyaan ahayna waa lala dhacay, gurrada lala dhacay madaxa isaga sidooda laga yeelay. Dhimash midda nima hadda loo refargeliyay, Nairobi loo qaaday, inaad dhintina ma aqaana. Afarta kalena dhaawac waa jan isbitaalka Girifta lagu dabiibayo, lagu daweynayaa.
Waa tahay, chief, hadda sababta ay dadka qoysaskaasi walaalaha ah ee tuuladaasi wada degan ay isku khilaafeen?
Meesha aniga jiifka ahaa, meeshaan haddaan ku hora lagu heshiiyey inay noqoto meel xoola daaqa hooy degan ay noqon lagu heshiiyey. Aan naftigiida meesha aboodmiyada ku qoran tahay waa meesha ida ah Girif, meel kamid oo xaafadda aan jiif u noqday oo hadda maaragtay aan xogkaysta badan iskuul ka dhisay, madarasoodan dugsiyaal ay ka dhisiyin. Hadda jiif ahayn oo 13 sano aan jiif ka ahay. Ka hore nima jiif ka ahay oo socod kale daaq ahaan loogu reebo loo geeyay, arbijahan loo geeyey Girisna xoolaha ay daaqana loo reeba ay ahayd oo laisku afgartay dadka degan Giris ahaan ama Wajir West waxaa oo looga dhigay inay daaq ay noqotaan mar hore faraha loo qaaday.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka walaalaha ah ee halkaa wada degan?
Walaalow, dalkaas waa lagu baaqayaa nin Allah ninkii maqlaaya, dhulku waana diiqaa. Walaalnimada waa shay muhiima, muslimnimadu waa shay muhiima. Dadkaasi waan dheerahay inay nabad lagu dabaalo, nabad lasu keeno, gacanqaadaas dhicin, afkudurqaas dhicin, nabarqaadaas dhicin, nabad muujiyo. Dhulku waa iska weyn yahay, meel maanta xoolo lagu soo feedmay ka degayna malaha, xoolo isgaara malaha. Simaan horada xoolaha banaha jirama, xoolo waa dhammaadeen. Waxaan rabaa dadka walaala ah oo dhibkaan keenaa yar inay gacantooda reebtaayiin. Markaan waan u baaqayaa inay nabad la keeno.